Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo wehelinayo ku-xigeenkiisa Eliyaas Cismaan Lugatoor ayaa kulan waxa uu madaxtooyada kula yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee Puntland ku matala. Xildhibaanada ayaana waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowra madaxweynaha, xilli la filayo in dhowaan la amba qaado heshiiska arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Kulanka ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn Puntland ay kaga gaabsatay arrimahaasna aysan kaga hadal. Waxaa kulanka ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland Maxamed Maxamuud Ciise Awowe, madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu sii wadi doono kulamada joogtada ah uu la yeelanayo golayaasha dowladda, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si talooyinka kulamadaasi uga soo baxa loogu saleeyo go'aanada masiiriga ah ee Puntland ee ku saabsan marxaladaha dalka uu marayo iyo xilliyada kala guurka. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu xusay in waxyaabaha Puntland ay qaadanayso ee arrimaha doorashooyinka federaalka ee lagu muransan yahay iyo sidoo kale aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ay yihiin waxyaabaha ugu badan ee hadda wadahadaladu ay ka jiraan. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn loo hadal hayay in uu ka hadli doono arrimaha aqoonsiga Somaliland oo dhowaan Israa'iil ay ku dhawaaqday, waxaana muuqatay in uusan ka hadlin madaxweynaha iyo sidoo kale golihiisa sare ama wasiirada ama ku-xigeenkiisa. Arrimahaas ayaana maalmihii lasoo dhaafay si weyn u muuqday kuwo marxalado kala duwan marayay, si weyna loo hadalhayay. Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in dhowaan uu u furmayo wadahadallo waanwaan ah, kuwaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dhowaan uu diyaar u yahay inuu la fadhiisto golaha mustaqbalka Soomaaliya, kuwaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qabtay in 30 cisho gudahood uu kula yimaado qorshe siyaasadeed iyo sidoo kale ajende lagu wada hadli karo, iyada oo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurku ay sal u yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlayo ka hor doorashada 15-ka Meey ee madaxweynaha. Xilli aysan muuqan xukuumaddu inay hadda diyaar u tahay inay qabato doorasho, maadaama muddaxileedka baarlamaanka uu sii dhammaanayo, saansaanna aysan muuqan. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Risaale, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.